Ceergaabo horta de annaga horta isimaanu leenahay oo suldaanka guud baa waxa weeye nabadgelyada Ceergaabo yiri waa qaabilay insha iyo isimadii caaqiladii Warsangeli oo dhan. Nimankii halkaa Ceergaabona way soo dhoweeyeen. Waxa weeye dadkana sideedaba de qofku waa iska hadli karaa, waa oran karaa halkan intaan TikTok waa ka qayli karaa, waxa weeye waa oran karaa, waxa weeye wallaahi baan calan, waxa weeye wallaahi calan kalea laga taagaya. Annaga isimadaa Warsangeli waxay noo soo goyaa shirka ka dhaca, go'aamada ka soo bixi doona, go'aankaasaa lagu gowracaya. Ama nabad ha noqdo oo nabad ha lagu heshiiyo, ama shirka Ceergaabo ka dhacayo waxa weeye ha laysku fahmi waayo. Annagu isimadaasaan isimadii waxa weeye way soo dhoweeyeen, waxay yidhahdeen nabadgelyada Ceergaabo oo tay baran ka hadleen, is suldaanka guud baa hogaaminayay.
Libaaxa waa sax. Shalay way eeg libaax, shalay way tageen Hotel Yaasmiin baa lagu casumay, way qadeeyeen. Saakay xalay wax wara ma ka haysaa? Nimankii guriga baa loogu daatay, odaygii Warsanay aad dirteene habeen hore hanjabayey, dhaawac way isbitaal Hidaaya wax ku gaadheen. Niman ciyaal yareer oo caadifadaysan oo Muse Ismaaciil oo qoryo la koray, gurigii bay weerareen, hoteelkii bay weerareen, meeshii kabtay maaragtay baa ka dhacday. Markii dambe ciidankii baa yimid. Ma ka waraysa mise video waa kusoo diraa?
Ilaa adeer horta anigu videoga horta waa garaacay. Anagu de weli isimadii baran bay joogaan, laakiinse hadda waxaa laygu yidhi guddi baa lasoo saaraya, guddidii beri baa lasoo magacaabaya haddaan xogta ku hayo. Kabacdina weli isimadii Warsangelina baran bay hadda wada joogaan iyagoo dhan oo dhammaystiran, Ceergaabayna u socdaan baa laygu yidhi, ma garatay? Ceergaaba halkaa shir baa ka dhici doona nabadgelyo. Anigu kolo nin Warsangeli aan hayo, dee anigu xogta aan u hayo isimadii iyo deegaankii baran maanta waxa weeye isimadii halkaas isku wada tageen, Ceergaabayna u socdaan. Guddi baana lasoo magacaabay baa laygu yidhi, beri lasoo magacaabayaa. Isimadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan halkaa imanaya, go'aamaa ka soo baxaya. Go'aamada inaad ka soo baxaya annaga Warsangeli suldaamaanu leenahay. Wixii halkaa ka soo baxa oo lagu heshiiyo, haddii lagu heshiiyo halkaa go'aamo ka soo baxaan, go'aankaas inaad Warsangeli ku gowracan yahay, moogtahay? Qofku waa oran karaa, moogtahay, annaga dee isimaanu leenahay, iyagaa dagaalka nageliya, iyagaa noo taliya. Qofku TikTok waa ku oran karaa wallaahi baan waa weyn nabad ka dhacay.
Suldaanku muxuu aadi waayey? Haddii suldaanka laftigiisa muxuu Ceergaabo aadi waayey?
Inaadan wuu u socdaa de, waaba kuu sheegaya inaadan waaba u
Ma tegi karaa suldaanku Ceergaabo?
Inaadan waaba u socdaa baan ku yidhi, waaba u socdaa. Waxa weeye Ceergaabo waaba arki doontaan magaceeda, halkaasaa ka farqayn doontaa iyadoo Ceergaabo isimadii waxa weeye Warsangeli oo dhan aan hal isir ka maqnayn halkaa lagu shiri doono, gaama laga soo saari doono, saxaafadda loo soo bandhigi doono, qolkaagaan ku falaqayn.
Libax Laas Qoray haiswaalin. Suldaan Siciid Garaase xiliye ma leeyahay inta gaadhay qaatay Ceergaabo uu ku tago? Su-aasha ka jawaab, suldaan.
Inaadeer suldaan dee suldaan
Mise waxaa leedahay suldaanku daaha dabadiisuu ku jiraa, waxbuu sii dirayaa baa leedahay?
Maya, inaadeer horta may maqalsaa horta UK inaadeer ma run baan inaan rabnaa mise been, mise waxa cadifadan TikTok taalla, mise xaqiiqada dhabtaa in laga wada hadlo? Anigu waad ogtahay been mashruurtaa ka hadlaa, moogta. Waad ogtahay hadda maadhato Ciru markuu ku dhawaaqay nabadda ku dhawaaqay oo yidhi gogol baan firiyey, ismadii Warsangeli oo dhan waxaan ku yidhi caaqiladii oo dhan way soo dhoweeyeen, ma garat? Oo waad ogtahay baran inay yidhahdeen gogosha waanu soo dhoweynay, waana sida saxda ay yidhahdeen. Waxa weeye qofka bilaanka TikTok waa oran karaa anigu wallaahi waxa weeye maamul baa meeshaa laga dhisay, wallaahi waa la gelaya. Hadday isimadaa nabadda qaataanna nin Warsangeli oo dagaxabad ridayaa ma jiro. Isimadaasaa lagu gowracan yahay. Qofku waxa weeye anigu hadda waa ku oran karaa wallaahi waa halka waa ka hanjabi karaa meeshan, laakiinse waxa weeye dadkii matalayay dadkan hadday nabadda qaataan oo yidhahdaan Ceergaabo nabad baanu ka qaaday, shirkaa dhacaya nabad baanu ku heshiinay, nin wallaahi Warsangeli oo xabad qush ka siinaya ma jiro, nin Warsangeli oo dagaal Ceergaabo gelayaana ma jiro. Isimadaasaa lagu gowracan yahay, suldaamaana Warsangeli hogaamiya. Hadday nimankaas waxa weeye nabad ay Ceergaabo tagaan oo nabaddaa shirkaa dhici doono, qolkaagaanu ku falaqayn doonaa usbuuca soo socda go'aamada ka soo baxa. Haddii lagu heshiiyo oo halkaa nabadgelyo lagu heshiiyo, waxa weeye Ceergaabo nabadeeda ha loo daayo, waxa weeye maaragtay ay heshiiyaan. Hadday markaa halkaa lagu heshiin waayaan, dee markaa dagaal baa imanayo oo qodobada lagu heshiin waayo. Laakiinse in adeer waxa weeye qofku waa hadli karaa, anuu haddeer waa bootay karaa, waxa weeye halkan waa oran karaa wallaahi Ceergaabo waa gubanayna, wallaahi waa qabsanayna. 8 bilood baa boojineen. Warsangeli hadduu dagaal gelayo in adeer hore u geli lahaa. Hal nin oo waxa weeye ciidamadii Warsangeli saasay wada hoganaya iyagoo baabadii wata, hal askari oo dhaqaaqay oo sarkaal ciidanka haystoo galay ma jiro. Qofku TikTok waa laga faaray. Annagoo isimada hadda go'aan bay soo saareen, shirkaa bay soo dhaweeyeen, wadahadalkaasaa lagu gowracaya. Isimadaa waxay noo soo qaadaan maanta caaqiladii iyo isimadii oo suldaanku hogaaminaya tegaya, halkaasaa shirka dhacaya. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa imanaya, xitaa Boqor Buur Madow baa halkaa imanaya oo waxa weeye shirkaa soo dhaweeyey maalinta horta nabadda soo dhaweeyey. Waad ogtahay isimadii reer Sheekh Isxaaqna way ka soo jawaabay isimadii Warsangeli oo nabaddaasay soo dhaweeyeen. Nabadaana in la wada hadlana dee ceeb maaha, ama waxa weeye wixii lagu wada hadlayo. Marka annagu isimadaasaan uga dambaynaa, isimadaa waxay noo keenaan colaad iyo nabad baa Warsangeli
Waa mahadsan tahay. Wixii hor gala oo dhaawacma lambarka luuqa igu soo dir, bal hawl badan baan ku haya, suldaan.
Maya, waxaan qolkaaga ku falaqayn doonaa qodobada ka soo baxa.
Inoo wada warrami maayo, laba kelmadood baan odhanayaa.
Marka aad baan kuu salaamayaa.
Aye, ila odayaasha meesha adaa geeyey inkaar kugu dhaw ku soco.
Moha Waa ku salaamaya Sultaan Moha, Jiir Cabdi waa ku salaamaya, Garaad Moha waa salaamaya sultaanka Moha hadda inuu yimi isaguna. Horta horgallada wixii ku dhacay Waa soo dhaweynaya.
Mise waa ka baroor diiqaysaa? Mise waa soo dhaweyn?
Aad baan u soo dhaweynaya. Maya, waa soo dhaweynaya. Waa soo dhaweynaya. Waayo dee meel aan lagaga baahnayn haddaad tagto, waxaadan u baahnayn baa kaasoo gaadhaya. Waryow soo celi libaax Laas Qoray. Laba kelmadood baan odhan lahaa. Ilma adeerayaalow, ka daaya isimadan aad ku been abuuranaysaan, afkaa laydin gooye. Isimadu waa isimadayadii, nagama lihidin, nagama xigtaan isimadii. Mid baa koranaya isinkii Puntland buu soo wada, mid baa koranaya isinkii Somaliland buu soo wada, mid baa koranaya isinkii. War isimada magacooda u dhiga, wejigiin gubay. Anigu aragtidaasaan qabaa dhaha, anigu aragtidaasaan aaminsanahay dhaha. Niman harti baanu nahay. Isimadu waa isimadayni dhammaantood. Isinkan laga been abuuranayo ha laga daayo, bilaa calaykum, ee magaciisa la dilayo. Qodob intaasaan odhanaya. Wixii ku dhacay horgalladana 1000 jeer baan soo dhaweynaya, waayo shaqadaa dadkii qabtay waa gabdhihii hanjabaya baan u malaynayaa. Dadkii shaqadaa qabtayna waa u hambalyeynaya.
Maayirkoo warramaya wuxuu yidhi waa dumar iyo ciyaal si khaldan wax u sameeyey.
Waa hablihii maalintii dhoweyta hanjabayey, aad baan u hambalyeynaya.
Maduur baa BK amrida.
Wixii dee kale halkan laga hadlay qodobna waa ku darsanaya.
Anaa information ka isoo dhiibay insha Allah.
Waayahay.
Waa kuusoo dhiibay.
Waa kuusoo dhiibayaa. Marka dadka dalka
Anigu hadda hidaayo walaahi sawir layga soo diray oday Warsangeli oo dhaawaca lugta xabad kaga dhacday.
Oo jiifa soo maaha?
Oo jiifa hadda soo saaraya ku soo.
Okay.
Uga yaalay dowladda weyne waqooyi bari.
Xalay baa wax dhaceen de, xalay aan kaa dabageeyo Ceergaabo.
Haye.
Xalay odayaal yaryar oo darad hadlaya, oday Warsangeli oo dalaad lahaa nabad baanu Ceergaabo ka rabnaa, waa joognaa ma oged. Odayaashii xalay hotel iyagoo jiraba afar wiil oo yaryar oo Muuse Ismaaciil oo qorya wata ugu galeen, rasaas bay kala daaleen.
Way kuwa ina laaya xaq buu leeyahay.
Hooyadii iyo nabadaba wase iyagoo surwaal ka dhacay, mid baa dhaawacmay, odaybaa hidaayo yaalla.
War horta mid baan idiin sheegayaa, nabadda magaalada Ceerigaabo dhexdeeda anigo Laascaanood ba ka goda, Barana kama godo, Dhahar kama godo, meel kalena kama godo, Taleex kama godo, meel kale Laascaanood bay ka godaa. Laqa sida Isaaqow Ceerga hadda mid biciida oo le dhulka waxa iskale. Annagu mahalkii baanu nahay. Markaa yaa la kala xageynayaa? Muuse Ismaaciil haddii magaalada leeyahay xagga kalena walaal Dhulbaanta iskale, weliba Jaac Siyaad ba iskale, xagga ku xiga. War yaa Ilaahay yaqaan inta Naaliya Axmed kuwa ka qaadno. Taa laqa sida kiniinka laqa. Marka xaqiiq laga hadlayana, nabaddu waxay ka go'daa Laascaanood, gobolka ma caasimadda dalka, waqooyi bari Soomaaliya bay taallaa. Caasimadaasay nabaddu taallaa. Ciddii doonaysa ee magaranaysa wax nabadaynaysa waa inay halkaa ku dabafashaa. Ma jirto wixii la oran jiray. Annagu hal qodob baanu doonaynay, waxaanu rabnay oo keliya oo labadaas sano aanu meesha uga maqnay inaanu calan keenno, waayo dad maata ah baanu imanaynaa, inaanu layno ma rabno, inaanu magaranaysaa laakiin meesha siyaasad baanu isku haynaa, inaanu calan yar dul keenno bay ahayd. Marka innagaas soo afgaranay maanta, alxamdulilah, intii iyo dowladdiina dadkooda waa u wadnaa, annagoo soconayna aanu imanaynaa. Calankaasaana la aaminayaa dhammaan dadka dega gobolka Sool, gobolka Sanaag, sida uu u dhan yahay ilaa iyo magaranaysa meesha la yidhahdo adu Ceergaaba ka hadlaysaa ee Ceel Afweyn iyo Gar Adag baanu geynaynaa oo xuduudeeda ku jirta. Dhulkaasoo dhan calankana halka laga taagayaa. Gobolada waqooyi laba maamul goboleed baa jira. Wixii labadaa maamul goboleediida ha iska guuraan. Iyagu ha guuraan. Wixii labadaa maamul goboleediida iyagu ha guuraan. Waa waqooyi laba maamul goboleed qura laga ogolya kaa magaranaysa Hargeysa iyo xagga shishe ka taliya.
Waa waqooyi galbeed iyo waqooyi bari miya?
Iyo waqooyi bari, ha, wixii
Wixii u dhexeeya iyaga u taalaabada.
Wixii u dhaxeeya iyagu, ha, wixii u dhaxeeya iyagu ha guuraan.
Waa inaad labada mid raacdaa, ama galbeed raacdaa ama bari raacdaa.
Haa, waa ka guurnay hadda. Ceergaaba yaa xukumaya, yaa haya iyo yaa le iyo waxaasoo dhan waa ka guurnay. Waa siyaasad baan isku haynaa, ismana necbin, ismana dilin. Calankaa ciddan ku hoos noolaanayn adaa yaqaana meesha qabanayso, ha, adaa yaqaana meesha tegayso. Qodobka intaas kaga gudbaya. Qodobka kale ee masaakiinta halka yaacday ee le waxbaan nabadaynaya, waxbaan kadhiishaya, waa kan horgallada ah ee ordaya. Annago xaggayga horgal waxba lagama qoro, ma garata? Wadanku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay.
Maya, maanta waa dhiigga ay u kacsan horgalladii isbitaalka jiifan, waa la baroor diiqaya. Waa ceeb wey waxa Muuse Ismaaciil lagu sameeyaa, waa ceeb weeyaan kusoo.
Maya, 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 3 sikinoo hadda weyn lagu maydhaa, 3 sikinoo aad magaranaysaa horgalada isu bedeshay waa intuu lagu maydhaa. Lama ogola. Marka anagu waxaanu isku baraarujinaynaa, Ceer Gaabana kama hadlayno. Yaale iyo waa adaa dega iyo adaa ka dhisha. War dadka dego oo dhan maamul baanu soo wadnaa. Anagu cidda degtay waxay nagama gelin, ilaahuma ajuuraan dego.
Meeshan waxa la isku hayaa waxa weeye waa maamul oo keliya. Yaa maamulaya waa la isku hayaa, yaa degan. Nin walba dee guri buu ku leeyahay, daar buu ku leeyahay, beer buu leeyahay, bahalkii buu leeyahay, yaa laka qaadi karaa? Halka inta labada sane aad moodaysa inaanu ka maqannahayna, inaad tala iyo tusaale iyo caqli iyo maskax baanu kaga maqnayn iyo dadkan saan u xukumi lahayn. Inagu magaranaysa anagoo farda yaacayno, ummadda doonayna inaanu layno oo birahayaga sidanimo doonayn, magaalada doonayna iska gubino ma doonayn. Waxaan doonaynaa magaalada inaanu si toos u nimaadno, waqooyi bari calankeeda si fiican looga taago. Burcaanu kusii soconnaa annaga xaggee Cergaaba nala joogtaan. Markaa garaadaad adiguna Cergaaba iyo halkaa nagu soo celin maamulka video waxaad tiraahdaa qolyaha magaranaysaa.
Maya, oday adeerkay hadda hidaaye ka wacay oo dawooyin baa u baahanay buu lugta wax iga dhaco. Isa Ismaaciil lagama xisho.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, tacaamata wala laga dhamaan maayo.
UK
Sidaa gowlalaal.
Ninka libax Laasqoray baa diray raggaase dhakhtarka isugu
Waryaa libax Asqoraya soo diyaar garow alhidaaya laga doonaya.
Libax intaas yiraahdo, intaas kelmadaas
Wallaahi billahi gabadh bay soo wacday odayga dhayaysa oo hidaayo joogta.
30 second, 30 second, 30 second.
Odaygana waa daweynaynaa.
Inaad ahay 30 second waay.
Sugo walaal Cergaaba soo dham soo afto.
30 second keliya. Ninka dee libax Laasqoray baa raggaa diray, ma garanaysaa, dowladdiisii iyo xaggiisii iyo nidaamkiisii baa diray, maadaama raggii la laayay dee isagaynu haysanaaye. Ilma waxaanu leenahay dee dadkii la laayay maxaa idin xel haa? Ninkaa ha la weydiiyo wixii magax laga qaado, wixii dhaya isagaa laga qaadaya.
Calankii laysku afkaray, xildhibaanadii baa la dooranaya, ergadu madaxweyne baa la dooranaya, markaas xuduudada lasoo xidhaya. Ceergaabo Soma haddii gobolka Sanaag, Puntland iyo nimankan dowladda dhistay way isku arkayaan. Deni ma ka shaqay inuu Harti indhaha isu geliyo oo meydku bato dee waynu tibtobtaa ka barooranno oo hadhow hataa aynu gaarno inuu Xasan Sheekh inoo soo diro Harimcad wayna kala dhex galaa, mise danta Harti ka taliyo dadkan dalkooda uga bix? Isaaq baa laga diiday inay Laascaanood tagaan, Isaaq baa laga diiday inay barta fadhiistaan ku dagaalamaynin oo ku dhibanayna rag. Waxaan waa siyaasad. Maanta Puntland hadday tirahdo Dhahar iyo Baran baan imanaya, Warsangelina ay dowlad ka mid noqdeen oo ay leeyihiin annaga siyaasiyiinta ma tegi karto, waa tii laga diidayay Somaliland marka ilaahay garaadka guud oo Dhulbahantay ma tegi karo Laascaanood. Waa tii uun Budeni wadaa, waana la isku baaba'ayaa. Waxaan isku baaba'ayaana dee Hawiye maaha, Isaaqna maaha, waa dad isla dhashay. Deni baana isku baabiinaya. Wallaahi wadna arki doontaan marka hadda la doorto bisha sideeda 15-keeda, waxaad arki doontaa inay indhahaas la galaan nimankaa Harti, weliba waqooyi bari iyo weliba waqooyi bari iyo Puntland. Waayahay, Puntland welidii waynu ognahayoo Warsangelina wuu ku metelaa, Dhulbahantana waa metelaa. 3000 oo ciidan ayaa Dhulbahante kaga jira haddeer Puntland, Warsangelina intaasoo kun oo ciidan baa kaga jira. Marka halkaa ninka haga oo kale lasoo fadhiisto ciidamada Puntland anigu waan ku kalsoonahay, waa kuwii Dhulbahante 3000 ku jiray, waa kuwii Warsangeli 4000 ku jiray. Maxaad ku kalsoon tahay? Sootan meesha lagaga cararay ciidamadaadan sidee baad ugu kalsoonaanaysaa? War waxaan leeyahay, war haddeer horta dee shirki waa dhammaaday. Halkaasaa la caytamayey, halkaasaa la berisyaal cunayey, halkaasaa la wax walba la samaynayey. Anigu danka banaan lahayn. Dowladda markay haddeer soo dhammaato, madaxweynaha la doorto, xuduudada la soo xidhaya, Ceergaamana waa la gelayaa. Run baan idiin sheegayaa. Ta kalaa timi haddaba, waxaan leeyahay ninka Puntland oo halkaa markaad la fadhiisato ciidan ha soo qaadan, ilan horgalladii 3000 oo Dhulbahantaa ku jira ada weli iska soo saari walaale. Madaxweyne ku-xigeenka oo kacafadhiisa ku jira, odayga Hindiga ah ee TikToka maygaga qaataa kugu jira, Warsangeligii guddoomiyihii baarlamaanka kugu jira, waxaan kale ku jira. Waxa halka dhisanayaana waa Warsangeliyo Dhulbahante. Horta caqli ma leediin Majeerteenow ama saaxiibaday tulkayow oo madaxda ka ah Puntland oo 28-ka sano madaxda ka ahaayow? Horta caqli yeesha. Anaa hadda Dhulbahanta ah, Puntland baan ka soo jeedaa oo waxaan ahay ciidamada Puntland, sarkaal baan bahay. Waxaa laga yidhi Laascanood weerar, kuwa ka soo horjeedaan waa Dhulbahanta. War ma nin baa in adeerka dilaya? Waa Dhulbahanta, Dhulbahanta dilaya. War nin baa Warsangeli Warsangeli dilaya, adaa lagu furinaya damajarteena sida Isaaq oo kale. Marka inaan horta caqli keeno, horta Puntland halkaa dhiga oo ciidamada kale intaad la hadashaan Deni waxaad tirahdaa haddaad doonto Deshiishe iyo Majeerteen keena si ay ula dagaalamaan Dhulbahanta iyo Warsangeli. Laakiinse ciidamadii isku dhafan baad halkaas soo fadhiistaan, waxaad dhihaysaan annagu haddaanu nahay xuduudada waa soo xidhanaynaayo, Jamaal ma iman karo, bahashii Dhaharo, muxuu ahaye, Baran ma iman karaano. Horta maxaad wadataa? Horta Puntland uun baad sheeganaya, maxaad wadataa? Meel maran baad wadataa. Soo kuwan Dhulbahantii 3000-dii maraya, soo kuwan 4000 Warsangeliga maraya, midhaa kuguba jeediyo balaanta maalintii dhaweyd. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Dhahar wixii ka dhacay ma ku jabteen? Puntland ma ku jabteen? Laba ninoo Dishiisha haddaa ma dhinteen, maxaad ugu jabtay?
Taamaysa aamintay. Ninkan watay ciidanka Puntland yuu ahaa nin Warsangeli baa dee nina gurigiisa ma dumiyaniyo. Run baan kuu sheegayaa, ma nin baa gurigiisa dumiya? Soo dadkan sidii Isaaqa ka daray in Cambaashe yidhahdaan, in Cambaashe Laascaanood buu soo xidhaya, soo koornaha fadhiistay. War horta sidii Isaaqa, cudurka Isaaqa yuu ku dhici. Run baan idiin sheegaya, nimankiina madaxweynaha aw, bal horta idinku waxaa safaysaan. Anu waxaan la yaabaa marka halkaan nin soo fadhiisto reer Majeerteena oo yidhaahdo annagu Puntland haddaanu nahay, wallaahi bahashi waa soo xidhanaynaa. Haddaba dowladda waqooyi bari markay dhibidada isku taagto oo halkaa la mariyo inaa xuduudada way soo xidhanaysaa. Ciddi nin walbana guriga uu degan yahay saa ka taliya. War maqardhaca meeshu miyaanay Dhahar iyo Baran iyo ahayn iyo Laascaanood iyo Faqiiqa iyo Jiidadii, miyaanay Sool iyo Sanaga cayn ahayn? Meeshu dee maaha Boosaaso, Garowna ma aha, halkaana ma aha. Dee Deni siyaasaddan inuu indhahaas geliyo waanad arki doontaa. Mar ben waxaynu arkaynaa idiyadoo la leeyahay war hartigii indhaha isla galeen, war indhala-aan bay isla galeen. Ninka isu gelinayaana walaahi waa Deni. Waa soo koobaya saaxib boqor, halkaa ka qaata.
Halkan raggii horta dood badan baan kasoo gaadhay. Wixii aan ka fahmay iyo wixii igala quman baan wax yar ka dhahayaa. Waxaan ku horeynayaa SSC Khaatumo. Anu waxaan horta nin reer SSC ah. SSC Khaatumo waxaa weeye hadda waxay ku jirtaa dhismo dowladeed oo dhammaystir iyo fulin bay ku jirtaa. Sida caadiga ah meel fiican bay wax marayaan. Waana lagu dhawaaqayaa saacadaha soo socda hadda. Taas waxaa weeye waa waxqabad weyn weeye, guul iyo gobonnimaan leenahay. Hanalala dabaaldego sida caadiga ah. Waaya Puntland baa ay timid. Nimay waxaan arkay dhalinyaradii Puntland oo reer Puntland oo xanaaqsan oo cadhaysan oo godeedsan oo ma garanaysaaye nimankiiba inkaar waxbaa iskaga dhacayba aanan garan waayay. Horta sida caadiga ah Puntland nin dhulbahanta ah oo dhalashadiisu dhulbahanta tahay oo jecel Puntland maanta inay xariiqi soo gaadho ma jiro. Inaad sida caadiga ma jiro. Ma jecelin Puntland inay dhibaato soo gaadho, in ma garanaysa ay baaba'do, in qabiilada dhexdeed aan laysku diro. Sida ay reer Puntland u jecel yihiin annaga inay dhibaatana soo gaadho. Taas waxa aan makhraati uga ahay oo ka cadaynaysa, waxaa degmada Buuhoodle loo soo magacaabay maayir oo Siciid Cabdilaahi Deni uu soo magacaabay degmada Buuhoodle oo ka tirsan SSC Khaatumo oo Sooldiya Sanaag iyo Cayn ah.
Goormuu soo magacaabay? Goorma?
Waa maalin dhaweyd soo magacaabay, ina ma soo magacaabin.
Inaad ma jirto, waxaas waa been, iska dhaaf.
War nin inaad mud iska gal. Ninkan maxaa soo saaraysaa mudda? Waa nasteex.
Ma waxba soo qabanaya. Adiga ma aaminsan tahay SSC Khaatumo inay maamul dhisato, maamul halka taagan ay tahay iyo ma aaminsan tahay taas?
Anagu been. Goormuu soo magacaabay? Sheeg hebel iyo hebel.
Su'aal ku weydiiyey, maxaa su'aasha waa is weydiin karaa? Maxaa rabtaa?
Haa, su'aasha nooga jawaab, annaga isku xanaajin.
Inaadeer may muudhan iska soo bixin baan isku ogay.
Ma su'aal buu ku weydiiyey qofku, su'aal buu ku weydiin karaa.
Inaadeer wuxuu soo Haye, inaadeer gaxali wuxuu soo magacaabay Nasteex Tuur oo nin reer
Yaa ilaah yaqaan.
Xagee warqadda xagee bay taallaa? Ma TV-ga Puntland baan ka fiiriyaa, ma madaxtooyaday taallaa? Meesha aan kasoo fiirsho hadda ii sheeg, anaa soo fiirinaya. Dadka u sheeg.
Ama caddaynta intii soo saarnay anaa bilaarinaya.
Inaadeer waxaa lasoo magacaabay Waxaa lasoo magacaabay kowdii, waxaa lasoo magacaabay 31-kii bishii lixaad baa la magacaabay, ma garatay?
Ama anaa ku bilaarinaya caddaynta la soo saar.
Waa laga soo horjeesaday, odayaashii baa ka hadlay, dadkii oo dhan baa ka hadlay. Waxaa kale oo la qabtay garoon, waxaa laga tartanka ciyaaraha ee gobolka Cayn baa Garowa lagu qabtay oo aysan matelin Garowe. Waxaa la magacaabay Nasteex Tior. Waxaa ma garanaysaa lasoo magacaabay taliyaha booliska ciidanka oo Afweyne Cabdilaahi Axmed Nuura. Inaadeer haddaadan xooga lahayn dagaalka galow, iska fadhi meeshaada inaadeer. Marka taas inaar waa faragelin qaawan oo ka timid Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland. Inaad rayaalow, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, annagu umaanan adeegsan Puntland si aan u dhibaatayno. Annagu koonfur waxaan u doonanay xuquuqdii aanu ku lahayn iyo tii Daarood ku lahaaba. Haddii Jubbalandna iskaga tagtay, Puntlandna iskaga tagtay, dee inaadar annagu maamul goboleed isku filan ma nihin. Wax ayagii baan doonanay. Garow haddaan nimaanana nalama aqoonsanayo.
Barxadda Garowaana lagu aqoonsanaya. Marka in madarayaalow waxba idinma qabno, cuqdadan iyo naxligan iyo baab-aan iska saara iyo faragelintan qaawan. War anagu Puntland ma faragelinayna, Warsangelina baabuur kumaanaan soo rarin, iyagaa noo yimid, iyagaa waxaa nala dhisanaya, annana waa ku faraxsana. Annagu maana odhan Majeerteen iskaga kaalaya iyo Puntland toona iskaga kaalaya. Qofkii maantana odhanaya waxaase SSC Khaatumo ku khaldan tahay ama Xasan Sheekh Maxamuud bay noo soo raaceen, halkaa noo
Okay, bal muudka bida cad ma joogtaa?
Qurxsiya baa jooniska.
Ma waa mahadsanta bida cad ma joogtaa?
Waa joogaa.
Ku soconaade hadduu iska celiya
Waa inanku waxaa qabsaa.
Ani ninkaan hadla ma rabe. Ni horta waxaa aad loogu celceliyaa ciidamada badda ee Puntland. Puntland horta ciidan bad ma lahan. Puntland ciidamadaas BM la yiraahdo waagii la sameynayey deegaanadaas waxaa ka kacay burcadbadeed. Waa meeshii Soomaaliya ka bilowdeen, kadibna deegaanada kale waa kusii fideen. Burcadbadeed saldhigyadooda ugu waaweynaa gudahay ku yaaleen, oo dee dad bad ku dul nool ma ahayn. Ciidamada caalamiga ah adduunka markii meesha loo soo diray, ciidamada caalamiga ah badahay joogaan. Markii dambe waxaa la yidhahdaa dadku gudahay joogaan, gudaha si loogala dagaalo waa Puntland lala xiriiray. Ciidamada sidaasaa loo sameeyey inay burcabadeeda la dagaalaan. Sidaasay horta markii hore ku yimaadeen, waa markii asalkii la aasaasayay. Laakiin ciidamo bad oo la yiri badda ilaaliyo, maraakiib haysto, wax haysta ma jiraan. Maxaa yeele Soomaaliya xilligaas dowlad ma aragtay macna lama lahayn. Dowladdeedu aaday u liidatay. Marka taasaa keentay in ciidamadaas la sameeyo, laakiin ciidamo bad Soomaaliya ilaalin kara maahayn. Doomaha hadda ay wataan dee fiidiyowadaad ka arki kartaan, waa doomihii iska kalluumaysiga oo qoryaha lala saarayaan AK 47 iyo 7 iyo iska yihiin. Maahan marka ciidamo bad maraakiib haysto bad waardiye maahan. Hadday hadda booskaas buuxin karaan xilligaasna maba loo baahdeenba in balaayiin doolar ay caalamku ku bixiyaan in maraakiib caalami ah badda Soomaaliya loo soo diro ay waardiyeyso. Wadamo badanaa naga faa'iidaystay oo shaqa ay u noqotay oo lacag fiican naga sameeyey oo iswada qoray oo NATO ay ugu badan tahay iyo kuwaa NATO ahaynba. Xataa Indiya iyaa ka mid ah.
Hadda Afar markabo waaweynaa dowladdu soo gaday oo Turkiga oo ma arkin oo uu sameeyo kii Muqdisho imaanayo kala oo hadda soo socda iyo ciidankii oo diyaara. Marka labana waxaa la dhigayaa from Hobyo ilaa iyo ishee Kismaayo, labana waxaa la dhigayaa from Puntland ilaa iyo Somaliland. Marka badaan galay iyo ana bad qabsaday markab damba waa dhamaatay.
Okay, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha. Marka intaas waxaan rabay inaan dadka lagu qaldayo Puntland ciidamo bad leh inaan shaqeeyo. Fiiri, badaha adduunku shuruuc caalami ah lagu maamulaa, sharci Soomaali kaliya laguma maamulo. Ciidamada baddaas gelaya ee badda maraakiibta badaha joogta qabanaya ama wax weydiinaya ama awood u yeelanaya inay markab koraan wax qabaan waa in ay sharci dowladeed wataan. Marka askarigu meesha tago markabka iskama kori karo, waa inuu dhihi karaa anigu ciidamo Soomaaliyeed ahay, uu tusi karaa calaamadiisii laakiin Puntland aan ku yiraahdo maba yaqaanin maraakiibta Puntland, maba yaqaanin. Maxaa yeelay Puntland dowlad ahaan adduunka ugama diiwaan gashana. Taas waa midda qasabtay in maraakiib caalami ah baddeena wax saaro, muddo dheerna ay maamulaan oo baddeena ay kala dagaalaan burcabadeeda iyo argagixisada iyo waxyaabahaas dhan kala dagaalaan. Marka sheekadana Puntland ciidamo bad leh waa been, waa khuraafaad, waa wax ka jira ma jiraan. Ciidamo bad hadday leedahay maraakiibta shisheeye baddeeda ma taagnaadeen mana maamusheen. Soomaaliyaaba hadda ciidamo bad hadda oo xooggan aan lahayn oo haddeer la abuuraya, haddaaba la sameynaya. Iska daa Puntland, dowladda dhanoo Soomaaliya oo dee 2000 soo bilaabato shan mar dowladnimadiina saddexaad hadda ay 25 jir tahay baa haddeer ciidamo bad loo dhisaya. Waa kas walaalkay sheegaya oo hadda warbixinta idin siinaya. Turkiguna waa loo saxeexay oo wax sababta loogu saxeexay waxay tahay inaanan baddeenna ka adkayn si 10 sano, muddo 10 sana uu baddana u maamulo, nuuguna dhiso muddadaas gudaheeda ciidamo xooggan oo baddeena noogu dhiso. Qaybayna ka tahay hadda maraakiibta imaanaya. Waa arrintaas dib u dhiska ciidamada ay qayb ka tahay. Hadda walaalkay Daawid wuxuu yidhi baarlamanku ma sheegin, ma dhihin Puntlandna lagala laabtay. Marka horeba cid siisa ma leh. Waxaan jirin, wax jiraa laga laabtaa, waxaan jirin lagama laabto. Mogto wax jiraa laga laabtaa oo la yidhaahdaa waxaas waxaasaan ku bedelnay, laakiin waxaan jirin lagamaba laabtaa. Marka sabab baarlamaanku uga hadla Puntland iyo ciidamo bad iyo adduunye iyo ama Galmudug iyo hebelow iyo waxaas ma jiraan. Baarlamaan baddeenna Soomaaliya waxaa maamuli jirtay oo awal gacanta ku haysay Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah badda, iyadoo Iyadoo qandaraasyo lagu siinayay dowlado shisheeye inay baddeenna ay amniga sugaan oo burcabeedka ka ilaaliyaan. Tii baa la rabaa hadda in laga gudbo. Still waxbaa ka jooga, laakiin tii baa dowladda Soomaaliya hadda waxay ka shaqaynaysaa in laga gudbo oo bad oo dowlad Turkiga la yidhahdo keligeed ay maamusho badda, hal muddadaasna ay ku dhex ayna noo dhisto ciidamo bad. Maalinka isku filaanana aan idhaahno aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, shaqadiinna waa gudateen, gurigiina ku laabta.